Fahad Yaasiin oo soo bandhigay arrin la yaab leh oo Al-Shabaab ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha, farin adag iyo warbixin uu soo saaray oo cadaynaysa tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda gobolka Banaadir oo ururka Al-Shabaab ay qorsheynayaan. Warbixintan ayaynu kala wadaagi doonaa xog muhiima oo ku saabsan ganacsada Soomaaliyada oo wajahaya dhibaatadii ugu cusleed abid ee Soomaaliya ka dhacda. Fahad Yaasiin oo arrintan war naxdin ka soo saaray iyo cilmi baaris uu sameeyey oo bannaanka keenay ee sheegaray warbixintan ugu fiiya dunida meelba ku tooran muuqaalka. Qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina waa hagaagan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda sidoonka qaranka Soomaaliya, la taliyihii hore ee amniga qaranka iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa warar naxdin laka soo saaray xaaladda ay wajahayaan ganacsada Soomaaliyeed. Wuxuu soo bandhigay arrin la yaab leh oo Al-Shabaab ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha. Waxay soo saareen amar ku socda ganacsada, iyagoo markaas si toos u beegsanaya ganacsada ay beelahoodu ka dagaalamayaan gobolada kala duwan ee dalka. Al-Shabaab ayaa ku wargeliyay ganacsada inay bixiyaan lacag lagula dagaalamo qabaa'ilka ay kasoo jeedaan ganacsadan, haddii kale ay albaabada isugu dhuftaan ganacsigooda lana beegsan doono ganacsade walba oo arrintaas u hoggaansami waaya. Waxaa warar kala duwan oo helna ay sheegayaan in markaasi ay Al-Shabaab howlgallo ka bilaabeen suuqa weyn ee Bakaaraha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay Al-Shabaab ka wadaan suuqa Bakaaraha uu saameyn ku yeeshay nolosha ganacsada Soomaaliyeed, iyadoo cabsi xoogan ay soo wajahday. Qaar ka mid a xarumaha ganacsiga ee Muqdisho ku yaala ayaa lagu amray inay xiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa amar ay soo saartay iyadoona ku sheegtay in aan la aqbali doonin in amarka Al-Shabaab lagu xiro xarun ganacsi. Shacabka ayaa noqday kuwa dhibaato dhexda u yaala, islamarkaana meeshii dagaal uu ka dhaco caws ayaa ku barbar ay xaajadu maraysa. Ganacsada ayaa la cid ay amarkooda qaataan, ma Al-Shabaab mase dowladda? Ayaa awood badan? Dowladda uma diyaarsan in Al-Shabaab dadka ka celido. Ganacsadihii diiday inuu Al-Shabaab amarkiisa qaato madaxa ayaa laga jebinayaa. Dowladduna ma jirto tallaabo ay qaadayso oo ay ganacsadahaas naftiisa ku badbaadinayso, laakiin amarka ay soo saareed afka baarkeeda ma dhaafsana. Haddii uu dowladda amarkeeda diidana, ururka Al-Shabaab kama celinayaan dowladda. Waana su-aalaha ugu waaweyn ee shacabka Soomaaliya xilligan dul hoganaya, ganacsadana ku noqday caqabadda ugu weyn ee xilligan la dhaqaaqi layihiin. Sida ay muujinayaan xogo amni oo aan ka helayno gudaha dalka, gaar ahaana suuqa weyn ee Bakaaraha, ganacsiyo ayaan la furin muddo, iyadoo ganacsadii lahayd ganacsiyadaasna ay Al-Shabaab ka dhoomeeleysanayaan, guryahoodana ay ka maqan yihiin. Ma jirto cod amnigooda damaanad qaadi karta oo ka celinaysa ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana ma dooneyso in shacabku ay ku noolaadaan xataa iyaga oo bixinaya lacagaha laaluushka. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ayaa warar ay soo saareen waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in si deg dega amniga guud ee dalka looga dagaalamo ururka Al-Shabaab. Sida aan ku helayno xogo kala duwan oo naga soo gaaraya gudaha dalka, waxay sheegeen in arrinta la xiriirta sida ay ururka Al-Shabaab shacabka Soomaaliya dhibaatada ugu hayaan ay tahay mid saameyn ku yeelan doonta habdhaqanka guud ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale nolosha mujtamaca Soomaalida ku dhaqan magaalada Muqdisho, oo iyagoo xilligan wajahaya xaaladda la xiriirta dhinaca nolosha.
Iyo markaasi arrimaha kale ee ku gadaaman sida shacabka Soomaaliyeed ugu baahan yihiin inay helaan fursado ay noloshooda kusii wataan, iyadoo markaasi laga digayo tallaabo kasta oo fududeyn karta in dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay dhibaatooyin kala duwan ka hoos mutaan dowladooda, iyadoo amarka Al-Shabaab fulinaya amarka dowladda Soomaaliyana aan qaadan karin, maadaama ay xaalado khatara ku wajihi karaan gudaha Soomaaliya. Sheegaraya xogahan qaybta fale nagu wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulantada mare waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafne, nabadgelyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.